Halo, kusoo dhawaada dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudano barnaamij aan maanta idiinsoo diyaarinay oo dood wadaaga, kaas oon maanta ku qabanay khadka telefonka. Waxaan maanta halkan marti noogu ah Maxamed Yuusuf oo kamid ah xisbiga mucaaradka Jamhuuriyadda Jabuuti CDI, ahna afhayeenka xisbigaas. Waxaa kaloo halkan ku jooga aqoon-yahan Maxamed Cawaale oo isaguna ka dhiiban doonaa su-aalaha wixii laga weydiiyo Maxamed Yuusuf Xaashin, Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Maxamed Rabash. Kusoo dhawaada labadiina, waan soo dhaweynayaa barnaamijka.
Waan dhownahay walaal, asalaamu calaykum.
Okay, Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tahay xisbiga mucaaradka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa bal marka koowaad ma noo sharaxi kartaa xisbiga iminka dalada USN, xisbiga adigu aad ka tahay?
Anigu waxaan kamid ahay, horta aad baad umahadsan tahay, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxa weye, anigu waxaan kamid ahay xisbiga mataqaanaa CDU-ga la yidhahdo, oon afhayeenka xisbiga ka ahay. Sida la ogsoon yahayna, xisbigaasi doorashadii dabadeed waxaan go-aan ku gaadhnay in aan dalada USN itaalkayga iskugu wada geyno, si mataqaanaa aan itaalkayga mataqaanaa aanu midayno.
Okay, Maxamed, waxaad ka dhawaajisay in aad itaalkiina u midaysiin. Okay, itaalkiina u midaysiin si quwad ahaan iyo si aqli ahaan, laakiin hadda marka la eego xisbigiina waxaa lagu eedeeyaa inuu oo aada u kala jaban yahay, una ka midaysnayn in ay mataqaanaa horumarka wadanka iyo waxqabadka wadanka inayna ka midaysnayn, laakiin ay ka midaysan yihiin in ay Ismaaciil Cumar Geele una xisbiga ay ka tuuraan meesha. Eedeymaha laigu soo jeedinayo maxaad ka odhan lahayd?
Horta waxa weeye in qofku marba haddii la yidhi mataqaanaa siyaasad baan ka hadlaynaa, ra'yiga dadka kalena kolley waa in mataqaanaa la ixtiraamo. Waa ra'yi dadka barhkood ay aaminsan yihiin, laakiin anigu ma qabo. Xisbiga USN mataqaanaa maanta 7 xisbi buu ka kooban yahay, way midaysan yihiin. Waxaa kutusaysa taasi inay midaysan yihiin waa markii ugu horeysay ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti doorasho doodu ay ka gaadho 6 bilood iyo in ka badan. Marka waxa weeye taasi waxay kutusaysaa in USN ay midaysan tahay. Dadkuna waa bini aadam, faraheenuna ma sidno. Kolley waxaa dhici karta waxyaabo yar yar oo qalqalooca in la arki karo oo dadka shicibka ka timaada, laakiin kama dhigno ururada USN mid maaha.
Okay, Maxamed, waxaan ku weydiinaya, waxaa tahay adigu nin aqoon-yahana una dhuun daloolaa siyaasadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Yuusuf waxaa hadda uu ka dhawaajiyey in ay ka midaysnayn waxyaabaha loo soo jeediyey inay xukunka ka tuuraan, laakiin ay horumarka waddanka na ay ku jiraan. Adiga bal maxay kula tahay?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Khadar, waad mahadsan tahay. Shabakada Xariirad News, ninka walaalkay Maxamed Rabashna aad ba horta u mahadsan yahay dooda uuna siiyey. Maxamed Rabash horta waa nin aan saaxiib nahay. Dadka dhegeystayaasheeda waxaan doonaya inuu ogaado, waa nin aan shaqooyin badan isla soo sameynay oo aan wala qaadnay, xitaa mar dawooyin baan ka wala qaadnay magaaladan Ottawa. Waa ninaan hawl Ottawa ka wala qaban jirnay. Waxaa dhacday inaan aniga isaga horta aan xaggani siyaasadda Jabuuti aan ku kala weecanay. Hase ahaatee, haddaan su-aashaada usoo leexdo, horta inay kulmaan ay midoobaan way fiican tahay, laakiin anigu ilaa imika ma arkin wax dee madadiina ay ku midaysan yihiin oo macaaridku ay weliba USN to ay program haddii ay ku midaysan, lakin waxaa laga yaabaa xisbi walba goonidiisa inuu uleeyahay mabaadiin ay wataan. Laakiin iminka waxaan ka dhex aragnaa un in uu meesha ay doominaysay xisbiga MRD layidhaah. Waxaa caddaynaysana iminka qalalaasaha xitaa Yurubta ay ka wadaan in ay USN ta kale ay ka aamusto. Marka waxaana jeclaan lahaa qudhayada inaan ogaado mabaadiinta ay wala leeyihiin ee ka dhexaysa.
Okay, Maxamed Yuusuf, adigu ma la qabtaa aqoon-yahan Maxamed waxa uu soo jeediyey iyo dhaliilaha ay bulshaduna ay qabto?
Waa sidaan haddeer ku sheegay, in waxaa dhici karta dad shiciba. Hadda banaanbixii ugu dambeeyey waa la sheegayay xisbiga uu ka dhawaajiyey dad sheeganaya in ay wax dhibaatooyin geystaan.
Sidaan hore usoo sheegana waxa weeye dadku hadday meel iskugu yimaadiin way dhici kartaa hal qof iyo laba qof inay waxyaabo mataqaanaa khaladaada ay ka suurta gasho, laakiin taasi kama dhigno in la yidhaahdo mataqaanaa xisbigaasi gebigiisu uu cambaaraysan yahay amba si khaladaada ku jira. Waxaanan aaminsanahay waxa weeye kolley toddobada madax ee mataqaanaa xisbiyada maanta ka madaxda maalin walba shir bay galaan, dood bay ku jiraan, wayna midaysan yihiin. Muhiimaddu markaa waxa weeye dadkii madaxdii mar hadday midaysan yihiin, mabda keliyatan ay aaminsan yihiin in ay mataqaanaa xukunkan maanta meesha ku daalay ay ka qaadaan oo wax mataqaanaa nadiifa lagu bedelo, waxaan odhan karaa way midaysan yihiin.
Maxamed, haddaan u noqono dhinaca xagga siyaasadda, xisbigiina waxaa xidhxidhan dad badan oo taageerayaal ah, dadka kamid ah xisbiga, waxayna ku jiraan jeelalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Halkuu ini marayaa qorshihii iyo waanwaantii la waday in lagu soo daayo dadka u xidhxidhan siyaasadda?
Runtii horta waxa weeye in hadda mataqaanaa 2 toddobaad laga joogo waxaa lagu heshiiyey horta in lasoo sii daayo maxaabiistaas. Waxyaaba ilaa 4 qodob baa mataqaanaa ay dawladda iyo mataqaanaa ay mucaaradku ku heshiiyeen, laakiin nasiib daro mataqaanaa ballantii way ka baxeen, raggiina in lasoo sii daayo way diideen. Laakiin weli waxaan qabnaa rajo mataqaanaa dalka in loo nasteexeeyo, siyaasiyiinta qudhadooda loo nasteexeeyo, aqliga loo soo cesho. Weli waxaan rajaynaynaa mataqaanaa in uu aqliga usoo noqdo, siduu madaxweynuhu mataqaanaa ka dhawaajiyey mar hadduu aqligii noo soo noqdo wada hadlaynaa. Marka waxaan leenahay aqligii inii soo noqdo isticmaala. Ragga walaalaheennana mataqaanaa maalin dhaweyd baa lasoo joojiyey maxkamadda Supreme Courtka 22-kii bishii aan bishan aan ku jirno, waxaa dib loogu qabtay bisha dambe 22-keega. Marka waxaan rajaynaynaa kulley in dadaalkana wadaynaa mataqaanaa inakoonan dagaal gaadhin, annakoonan xumaan kala samayn, in dadka walaalahaya aan qancino, in dadka xaqdarida lagu hayana mataqaanaa aan kasoo saarno meeshaas, waayo wakti la isxisaabin doonaa jooga.
Okay Maxamed, waxaad ka dhawaajisay inaad hor dhigteen shuruudo xisbiga muxaafidka, una shuruudihiina una fulinayn. Okay, haddii shuruudaha uu fulin waayey oo aad sida iminka aad ka dhawaajisay uu ka noqday, su-aasha dadka u taala waxay tahay in ay xabsiga kusii jiraan siyaasiyiinta u xidhan. Iniga xisbi ahaan maynila fiican tahay taas? Mayna ahayn inaad iska dhaaftiin shuruudahan iyo waxaan ood ka talisiin sidii loo soo dayn lahaa dadka u xidhxidhan siyaasadda?
Horta way fiican tahay, laakiin shuruudda ugu horeysa ee hadda laysku hayo waxa weeye sidii loo soo sii dayn lahaa mataqaanaa culamadaas. Haddii culamada lasoo sii daayo oy culamadaasi dibadda usoo baxaan oy ballantii buuxiyaan, then wixii kale waa laga sheekaysan karaa. Laakiin haddii ballantii ugu horeysayba la buuxin waaye, wax kale oo la is aaminayo oo laga sheekaysan kara ma jirto. Marka kama dhigno inaan anaku mataqaanaa culummada iyo siyaasiyiinta kale xidhan inaan kusii haynayna xadhigga oon shuruudaha iyaga ka horreysiinayno, laakiin qodobkii ugu horreeyay ahaa mataqaanaa in lasoo sii daayo mataqaanaa maxaamiista dhammaan u xidhan siyaasadda, dhibaatadii ka timida 22-kii mataqaanaa February doorashada ay keentay in lasoo sii daayo, qodobkii lama fulin. Maadaama qodobkaa la fulino, qodob labaad looma tallaabi karo.
Okay Maxamed, waa dhegaysanaysay Maxamed Cawaale aqoon-yahan, waa dhegaysanaysay Maxamed Yuusuf waxa uu ka dhawaajiyey shuruudaha la hordhigay in ay xukuumadduna ka diiday. Maxamed, maxay kula tahay haddii ay sidaa usii socoto in kuwana shuruudahan ay mucaaradkuna haystaan, maxaafidkuna ay shuruudahan haystaan, maxaa xala oo laisugu iman karaa?
Horta waxaan anigu aan isweydiinayay markuu wadahadalku bilaabmay, dowladda Jabuuti waxay ku ogolaatay, waxaan umalaynayaa inay arkeen inay USN ay weliba macaaridka isbahaystay ay shacibkii reer Jabuutiya qanciyeen, ay ku qasabtay inay la fadhiistaan baan anu aan qancay, soo ma? Haddana maxaa keenay in ula fadhiisteen ilaa lasoo sii daayo dadka xidhan? In horta ay ku adkeeyaan ba yidhaahiin wax wala fadhiisi oo naga dhexeeya annaga ma jirto ilaa dadka xidhan ee maxaabiista lasoo daayo. Laakiin markay imika la fadhiisteen, dawladdiina dee kolkaa iyaduna ay way kaga baxaysaa, waayo waxay uga baxaysaa dee markaad adigu horta isdhigtid dee meesha uu qofkii uuna maaragtay ama dawladdii ayna kaaga dhaqaaqi karaynin, hadhow tolo dee wixii kale dhaca dee waxa iminka dhaceen aragnay de waayo intaa oo dhan baa walhadal socdeen, waxba iminka kama soo bixin. Waxaan maqlay Inay wixii alla wixii ay mucaaradka hordhigeen oo dhan ba ay ka baxeen dawladda. Dee Ismaaciil Cumarna waa lagu yaqaanaa oo dee waxba kama soo baxaan, laakiin anu waxaan umalaynaya un inay wakti uu raadinayeen ay shicibka uga degaan. Shicibka markay ka degeenna dee waa kuwa ka baxayba.
Okay, Maxamed Yuusuf, markaan eegno xaggan dhinacan horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan aragnay wax badan oo iminka ay qabteen dawladdu ay qabatay. Ismaaciil maalintii ugu dambeysay wuxuu dhagax dhigay meel cusub buu dhagax dhigay oo lala wada socdo, horumar kale oo la taaban karana way samaysay. Marka horumarkaas iyo waxaa ka socda, maadaama oo gudaha Jamhuuriyadda Jabuuti adigu hadda ka imatay, xisbi ahaan seed u aragtiin?
Horta waxa weeye, xaqiiqdu ninka mataqaana aragtidiisu waa lagu kala doonaan karaa. Xaqiiqdii way jirtaa waxyaaba badan oo maanta waddanka dhagax dhig la sameeyey, mashruucyo bilaamay oo joogsaday way jirtaa. Dhibta ugu weyn ee laakiin inaad ogsoonaatiin ay dadku inay ogsoonaadaan ah waxa weeye, faa'iidadii waddanka ka soo baxaysay dadka ma wada gaarsiisano. 80% maanta dalku waa la gaajoonaya. Marka waxa weeye, horumarka iyo dhagaxa la dhigayo faa'iido ma sameynaya haddayna ummadda iyo shicibka dalku ayna ka faa'iidaysanayn. Ta maanta ay mucaaradku ka siiman yihiin, ay diideen, ay ka sara joogsadeen, waxa weeye mataqaanaa khayraadkii dalka iyaana ku filnayn dadka waddanku. Sida loo ogsoon yahay waa waddan yar, dadka ku nool waa dad yar, khayraadka soo galayna waa badan yahay. Marka waxa weya waa sida dhulkan aan ku noolnay, waxaa laga yaabaa dalka Jabuuti haddii khayraadka si fiican loo maareeyo in nin walba mataqaanaa qayb isagoo iska fadhiya xitaa ay ku dhici lahayd. Marka ta aan diidanahay waxa weeye in layskuma hayo, lama odhan karo waddanku waa wada baaba, waxba ma qaban. Madaxweynuhu waa qabtay, laakiin khayraadkii kasoo bixi lahaa dadka may wada gaadhin. Ta aan diidanahayna waa taas.
Okay, marka la eego xaggan xisbiyada iyo USN iminka midoobay, wuxuu xisbi kastiba wuxuu wataa wax u gooniya, fikir u gooniya iyo ajenda u wato. Marka loo eego ajendaha ay wataan iyo waxa iyo qorshe uu wato mid kastiba uu wato, qorshihiisa uu wato, marka loo eego ay isku wala imateen, mayna dhici karin in khilaafka hadda laynaga hadda lasoo shaaciyey xisbiga USN iminka dhex socda inuu noqdo khilaafkaasi mid kala jebiya mucaaradka Jamhuuriyadda Jabuuti?
Waa la odhan karaa aragtida marka dusha laga eego waxyaabaha dhacaya la arko waa la odhan karaa, laakiin waxa qarsoon oo hadda maanta shicibku aba dadka badankooga aynan ogeyn waxa weeye, markii aan mataqaanaa CDU waxaa doorashadii inaad xusantii maan umalaynaya USN iyo UMP iyo CDU baan hayn annaku. Marka USN markaa deg deg bay kusoo gashay iyadu, isla markiina waxay go'aan ku gaadhay si muddo yaroo 2 toddobaada gudahood amba 10 cisho baan idhaahdo inay doorashada ka qayb gasho. Markan anaku aan go'aansanay inaan USN CDU ay kusoo biirto, waxaan soo bandhignay mataqaanaa sharciyo aan ku wada shaqayn doono mustaqbalka annaka iyo USN xisbiyadii kusii jiray. Marka waxa weeye sharciya hadda noo socda, sharciyadaasi waxay ka hadli doonaan amba ay dhigi doonaan sidii xisbigaas loo marin lahaa, sidii khilaafka looga ilaalin lahaa. Waayo adduunku wuxuu ku kala socdaa sharci buu ku kala socdaa. Haddii sharci jirinna waxa weyan waa la isku dhici karaa, waa run. Laakiin waxaa mataqaanaa noo diyaarsan oo hadda la wadaa oo hadda la ii sheegay intaan kasoo maqanahay inuu dhammaad yahay sharciyadii USN ay ku shaqayn lahayd mustaqbalka. Marka kaasaana kala wadi doonaa, waxaana rajeynaya insha Allah in mataqaanaa aan khayr inagu dhamaato.
Xagga xukuumadda waxay nagu eedeysay oo iminka ilaa hadda ay mar kasta mataqaanaa sheegaan in dhibaatadii waddanka iyo mudaharaadyadii iyo wixii la jejebiyey inaad inigu horseed u ahaydeen. Waxaa kaloo ay dadka siyaasadda u dhun daloolaa ay sheegaan in dhibka iyo waxa mudaharaadyada ka dhacay in ay dad aan haba yaraatee xukuumadda haba yaraatee aan waddanka ka naxayn inay horseed u ahaayeen. Dhaliilahaas maxaad ka qabtaa?
Dhaliilahaasi waa been. Mar horena waxaan ka hadlay mataqaanaa VO aan ka sheegay. Nasiib daro dawladdu xitaa kama ay jawaabin su-aashii aan kasoo jeediyey. Waxaan anigu aaminsanahay in ay dawladdu qallaasaha iyo buuqa ay wado. Waxaanan mataqaanaa markhaati ka ah doorashooyinkii ugu dambeeyey, waxaan xitaa mataqaanaa gacanta ku dhignay niman askara oo dureyska laga dhigo, shicib laga dhigay oo mataqaanaa shiidka iyo ku bilaabaya. Marka waxa weeye waan ogeysinay dawladda, laakiin nasiib daro waxba kama qaban. Waxaan markaa kuleeyahay aan aaminsanahay anigu ilaa hadda mucaaradku wuxuu isku dayayaa in dalka iyo dadka u naxo, horumarna uu sameeyo. Laakiin waxaa nasiib darro ah, laga yaabo inay dawladda u wada dhanayn, laakiin dad dawladda kamida maanta inay doonayaan qalalaaso si aynan. Anu waxaan aaminsanahay beritoole waxa laisku xisaabin, dad ba aaminsan inuu buuq iyo rabshad ka dhacdo dalka, buuqaana mataqaanaa lagu kala yaaco.
Aqoon-yahan Maxamed, waa dhegeysanaysay Maxamed Yuusuf su-aasha uu ku jawaabay in aynay rabshadahaas iyo waxaas iyagu haba yaraatee ayna ku yahayn, uu eedaas dusha ka saaray xukuumadda. Adigu sidee kula tahay?
Horta haddaan usoo laabto horta su-aashii u horreysay, waan ku raacsanahay Rabaasho. Marka dhagax la dhigayo ama madaxweynuhu dhagax dhigayo, waxbaa la dhisaya laleeyahay. Waxaa horta inta ugu horeysa qaadan doonto oo iska rogooyin iyo qalab iyo la garab roori doona wasiirada, xildhibaanada, sargaalada sarsare oo weliba aqalo bilaasha gala, kooraan bixin, biyo bixin, baawuro bilaasha wata. Yaa haddana dadkii ugu horreyn doona. Shaqaale xitaa ajaanibaa la doonan doonaayo, dad shaqaalaha reer Jabuuti waa lagama shaqaysiin doono. Marka horumarka saan hore uga hadallayba, haddii ay shacabka reer Jabuuti taabanin, horta horumar maaha. Ta labaad, su-aasha labaad ee ah qalalaasaha waxaa horkacayda shacibka, horta anigu xaggan aan ka joogay, laakiin hadaladii aan la hadlayay xitaa nin ay dhalinyar, nin sargaala oo afarla ah oo maxaa la yidhaahdo Cilmijees, ay dhalinyar raadiyo kule maaragtay Yurubta ay ku dhalaacinayeen. Anigu toos baan ula hadlay isaga, kuwa dad kalena waan la hadlay. Sida uu xitaa kuwa siyaasadana mid baan la hadlo laygu xiday, haddaad anagana aaminayn baa laga yidhi ninkana la hadal. Nin isaguna maaragtay waan la hadlay xagga siyaasadda xagga Jabuuti ku jiray. Waxay ii sheegeen ina ay dadka maaragtay banaanbaxaya ay sameynayeen, laakiin Maxamed Rabash wuxuu sheegayo waa wax dhici karaa oo dawladda Jabuuti way samaysaa, dareyska way kasoo dhigtaa si ay qalalaaso ugeliyaan. Ku yaroon xitaa anigu abtu aanu ahay, xitaa saabaa lagu sameeyey isagoo banaanbaxaya. Waxaa mid dareys aan sidanin baa ku dhegay oo dawladdu way sameysaataa. Laakiin waxaan anigu aan kase se ka odhanayaa, amba macaarid ahaadaan ama maxaafid ba ahaadaan, war dalku waa dalkeenii, siyaasad waa la isku diidi karaa. Dadka dalka ka naxayn Jabuuti, dalka Jabuuti hor dad badan baa ka naxayn oo raba inay qalalaaso ka dhacdo, inay dhalinyarta Yurubta joogeen carabka saare ee raadioga yare ee riwaayada meesha ku wadana inay joojiyaan qalalaasahan iyo qaskan. Imikada xitaa waxaa jira ay sameeyaan inay leeyihiin hebel basaboor Soomaaliya isku dhiibay oo dawladda Sweden baan usheegaynaa amba dawladda Belgigaan usheegaynaa amba war waxaas waa ceeb, xumaan buu sameeyaa. Inay noqon iyaguna carabkii mataqaana dadkooda isku qasay. Waxaasi inay noqoto maaha siyaasad. Macaaridkana waxaan jeclaan lahaa hadday raggaasi ay iska dhigaan inay iyaga uhadlayaan, inay cambaareeyaan, inay yidhahdeen war waxaa joojiya. Waxyaala mataqaanaa hadhow toole faraha ka bixi doona oo nin walba iminka wuxuu doonaya cid ka argoosa buu isleeyahay, laakiin berri toole Ilaahay nooma keenay sidaas Soomaaliya haddii la noqdo waxay iman doontaa hadhow toole xaggey wax ka qaldameen. Iminkaba waa in caqliga lagu soo celiyaa, dhalinyartana loola hadlaa laydhaha fitnada joojiya.
Maxamed Yuusuf, waxaan waa maxay bal su-aasha markasta la isweydiiya waxa ay tahay, waa maxay guuldarada guuldara la-aanta mar kasta usoo hoyata xisbiga mucaaradka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoo inta hore soo dadaala laakiin xilliga ugu dambeyso ay guuldaro kala kulmaan doorashooyinka? Maxaad is leedahay baa u sababa?
Horta waxa weeye shooyin badan baa soo dhacay, waa runtaa in ay ku guuradasreen mataqaanaa mucaaradku, la yidhi waa niliga qaatay, aan la iskala ogolaaday. Laakiin maanta waxaan maleeyaa inay ka duwanayd. Waxaa taana ina tusaysa maanta waxa weeye ilaa hadda weli natiijadii oo mataqaanaa gobol aan idhaahdo amba xafiisye aan idhaahdo oo goos goosa lagama soo saarin weli dalka Jabuuti. Adduun weynuhuna waa weydiisay Jabuuti inay soo saaraan doorashada ay boobeen ay qaateen, welina ma soo bixin. Waxaa dhibta markaa hadda waxa weyan, haddii aad su-aashaada aan toos uga jawaabo, waxaa keenaya waddanka waxaa lagu haystaa gaaja lagu maamulaa, waddanka baahi baa lagu maamulaa. Marka waxa weye Nin kasta oo mataqaanaa baahani wuxuu u qarka u saaran yahay in uu mataqaanaa xitaa naftiisa iibiyo. Marka waxa weye dadku way baahan yihiin, laakiin maanta alxamdulilah waxaan leenahay dadku mataqaanaa iyagoo baahan bay waxay yidhahdeen may yidhahdeen oy diideen mataqaanaa systemka oy kasoo horjeesteen. Taabaana keentay 80% maanta mucaarad iyo dadka reer Jabuuti inay noqdaan mucaarad. Dad shalay muxaafid hayo maanta mucaarad noqday baa jirta, markay arkeen inay taladani soconayn kasoo horjeestay. Taasina waxa weyan waa nasiib wanaag. Dawladduna waxay u baahan tahay inay ogaato xaqiiqda. Kolkol waxaan is idhahdaa anugu mataqaanaa xitaa raggan mataqaanaa madaxda ee waddanka sheeganaya waxaaba laga yaabaa ina mataqaanaa meelo kale laga maamulo, waayo xaqiiqdii dalka inay dhaafsan yihin baad umalaysa. Marka waxa weeye guuldarooyinkii hore waxaan malanaya maanta way ka duwanaanaysaa, mucaaradkuna guul waa ka gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Okay, aqoon-yahan Maxamed, waa dhegeysanaysay waxa uu walaalkeen Maxamed Yuusuf waxa uu soo jeediyey su-aasha aan weydiiyey ee ahayd guuldarrada maxaa mar kasta ugu sababa. Aduma la qabtaa su-aasha iminka aan weydiiyey uu isagu ku sheegay xukuumadda u dhabarka saar?
Xukuumaddu dhan way ku leedahay, laakiin hadda mar walba marka la yidhaahdo un xukuumaddaas sidan, xukuumaddaas sidan, horta wax walba ugu wanaagsan adiga xalkaagaa horta wax la iska eegaa. Macaaridka Jabuuti inta ugu badiyaa, Maxamed Arbash waarun hadeerna wuxuu ka dhawaajiyey dad badan oo kasoo baxay oo diiday dawladdu sida u socoto iyay maaragtay ay naceen ay kasoo baxeen. Horta ma dhacdataa inta badiyaa dadka xukuumadda u shaqeyn jiray marka tareenka laga tuuro ama contra laga gooyo ama jigadooda laga eriyo bay soo baxaan oo macaarid baa noqday yidhaaheen. Sababaha dhulka geliya danta guud ahaaneeda dadka shacibkana waa taa, waayo nin meel laga qaaday oo maaragtay xanaaqsan amba aargoosi raadinaya yaa inta badiyaa Qasa. Iminka xitaa rag xagga noogu yimid baa jira Ottawa oo kontaraayadii laga qaaday oo xaggani durmaan tumayay. Yurubta way buuxaan. Haddaan xitaa magac carabka asaara inab waraa ugu weynaa. Waxa ragga caynkaas oo kale ah inta badiya waxay keentaa inay dhabarjab ku keento dadkan anu kamid ahayba xitaa ay dib u dhigto oo macaaridka dib uga joogsato tirayd meeshan maxaa ka socda. Waayo dan shaksi markaad ka aragtid way fashilmaysaa. Waxa ka faa'iidaysanaya dee marka xukuumaddii waxa inta badiyaa xitaa qofkii la fikradan hayna inta macaaridkao dhan ma oran karo oo ninkan saaxiibkay Maxamed Rabaasho nin aada saaxiib unoqonayso ixtiraano. Dad badan oo waxaad arkaysaa siyaasadaba ka dhacsan, aniga kula hadlaya xitaa way caytamaan oo waxay ku oranayaan haddaad isku fikrad noqon weydeen dawladdu u shaqeeyaa maxayga. Iminka oo xitaa u dambeysay ninka Axmed Rayaalo shalay aad wareysanaysay, waraysiga maanta aan dhegeysanayay, imikada xitaa qudhiisi isagoo la macaarida, waayo fikradu ka diiday, waxay kusoo qorqorayeen reer Jibuuti maaha, waa reer Soomaaliya. Anigu markaan fikradan jeclayn ay jeclayn aan ka dhawaajiyo, ha dawladdu hoosta uga shaqeeyaa. Maxay qofkii waa inaad caddayn ku haystaa haddaad doonaysid inaad wax ku cadaaraysid, wax cad ula kaalay. Laakiin haddii la yidhahdo gameka waxaa la isticmaalaa inaad dadka lagu diray, waa la rajiyayaa qofka, waxay kutusaysaa inay markaa macaaridkaasi dhibaato yihiin, waxay meel la gaadheen. Macaaridku waa inuu discipline lahaadaa, waa in meel laga maamulaa, meesha laga maamulo waa inay fikrad ilaa u hooseeya imanaysa uu ixtiraamayo. War haddaad wax cad qofka ku hayn, horta dadka ha fidnad ha gelinin, dadka ha caytamin, waxayd fikrad haysa dhiibo. Anu waxaan markaa u arkaa waxyaala badan oo iyagu inay iska saxaan way leeyihiin oo u keenta mar walba inay fashilmaan.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Yuusuf. Waxa weeyaan xisbiga USN xilligii uu kaabaniga ku jiray ama aad kaabaniga ku jirteen, waxaa laynagu eedeeyaa inaynad qorshe siyaasade oo aad waddanka ku maamuleysiin ama hogaamiye aad mataqaana mustaqbalka aad u dhiibi doontiin inaynaad la imanin, oo siyaasadiinu ay ka siman tahay sidaan horeyba usoo sheegnay in xukunka un aad maxayda qabsatiin, taasina ay ummaddu u arko xisbigii maadaama USN ay toddoba xisbi ay ku midowdeen, xisbi kastaba uu rabo inuu isagu qabsado. Eedeymahaas iyo dhaliilaha laydin soo jeediyey miyayna ahayn guuldarrada u keenta mar kastaba in uu xisbigu uu dib u dhaco?
Waxa weeye waa la odhan karaa, laakiin runtu sida ay tahay waxa weeye hadda waxaan iniin sheegayay In markii ugu horeysay ilaa 7 xisbi oo mucaarada ay isku yimaadiin. Siyaabihii hore waxay kaga duwanaanaysaa maantana waxaan sida aan kuu sheegayay CDU markii aan mataqaana xisbiga aan kusoo biirnay, wixii aan soo bandhignay waxay mataqaanaa in aan samaysano dastuur aan ku shaqayn karno. Maanta wadanadan aan joogno waxay horumar ku gaadheen sharci bay ku kala socdaan. Sida la ogsoon yahayna waxa weeye diinta islaamku rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu soo dhibay Ilahay kitaab inoogu soo dhibay. Kitaabkaasi maanta waxaabad umalaysaa dadka islaamku inaan ka dhacsannahay. Wadanadeennina dhibaatada maanta haysata kitaabkaa loo keenay ee diinta iyo systemkii lagu shaqayn lahaa inay intay xaggan iska dhigeen raygooga ku shaqeeyeen. Marka waxyaabahan aan ka wada hadlayno oo dhan, khilaafka oo dhan waxaa keenaya mataqaanaa dadku marka ayna lahayn sharci ay ku wada shaqeeyaan. Waxa aan maanta mataqaana aan hubnaa oo miiska noo yaala sidaan kuu sheegay oo hadda dhammaada sharci lagu shaqayn doono. Nin kasta oo maanta yidhahdo anigu mucaarad baan nahay, magaca mucaaradka waan ku hadlayaana, ESN wax ay ku qaban karayso odhan kare sharcigaasaan ku qabtay ma yaalo. Marka waxa weye dad badan baa xitaa laga yaabaa dawladdu inay kugu soo darsato oo tiraahdo mucaarad baan nahay dhaha, waxyaabana ay dhibaato geysan karaan. Waxaas oo dhan si looga baxo, xitaa ilaa ragga madaxda ah sharcigii qabanayay iyo sidii loo wada shaqaynayay miiska hadda taala waana dhammaad. Taasi markaa waxay keeni doontaa mucaaradku inuu ka baxo guuldarooyinkii hore, uu gaadho guul aan mustaqbalkana uga tagno mataqaanaa kuwa naga dambeeya karaan.
Okay, haddaan ku weydiiyo su-aasha kale, iminka xaggan jidadka iyo horumarka jamhuuriyadda marka la eego, waxaa jira dhibaatooyin kasoo gaadha markuu roobku dao. Jamhuuriyadda ama dawladduna wax ay ka qabatay iminka hadda ahaan ma jirto, laakiin xagga xisbi ahaan inigu qorshihiina xilliga aad mataqaanaa usoo bandhigaysiin dadka kuma dartiin horumar la-aanta waddanka, kama hadashiin. Waxaad keligood ka hadashiin inaad qof magacawdiin, dad magacawdiin, aad sheegtiin qof shaqa laga caybiyey, qof la sameeyey oo nolol maalmeedkiisiiya, laakiin horumarka waddanka kama hadashiin. Maxaa ini sababa?
Ma garan horta anigu kolley waxaan mal laba meelood inaan kala dhegeysanay. Companiga waxa weeye USN gooni bay ugu jirta, anakuna Sudey baan hayn. Waxaan ogsoonahay dadku inta badan nagu ammaani jireen in programkayagu taxanaa ahaa oo maalin walba program aan ka hadli jirnay. Marka waxa weeye lama odhan karo mucaaradku waa bilaa program. Program wuu jiraa. Waddanka sida aan kuu sheegay Jabuutina waa waddan yar. Haddeer Maxamed wuxuu kuu sheegayay uu ka dhawaajiyey inaan dawooyin qaadnay. Laba qof waxaan ku qaadnay mataqaanaa $1 milyan oo dawooyin aan Jabuuti ka dhaadhicinay. Kadambu anigu mataqaanaa xaggan waxaan ka kaxeeyay niman aqooniyahana si ay guryo noogu dhisi karaan dadka mataqaanaa diasporaga, sida mataqaanaa meel walba ka dhaco Somaliland amba Soomaaliya amba Ethiopia. Waxa weeye waddanka lama dhisi kari waayin, waddanka looma waayo mataqaanaa dadku baahida inay ka baxdo, waddanka looma waayo mataqaanaa dadka in laga saaro siraca iyo dhibta. Laakiin waxaa jirta maamul darri, in qaado qaado baa yaa timiday. Nin kastoo mas-uula wuxuu isku dayayaa mataqaanaa in uu mataqaanaa wax buuxsado si gaajo laga yaacayo. Taasina waa nasiib daro, waana aqoon daro. Waxaanan filayaa mucaaradku maanta waxa weeye waxaa la yidhi mataqana ninkaad kabaa ka tulinaysa kabiisa leegaa. Waxyaabo badan oo waddankan kasoo qabanay baa jirta, aan dadka mataqaanaa shicibkaana aanu qabanay baa jirta. Waxa weeye wax kastaa waddanka loo qaban karaa. Dekadaha hadda aan sheegayno waa waxyaabaha ugu basiisan maanta ee la samayn karo. Waxa weeyaan waddanka wixii dakhli soo gelay iyo wixii mucaawimaad soo gelay, wixii oo dhan maanta meel ay mareen lama yaqaano, badaan ku buuxinay, ummadiina way ka gaajoonaysaa. Marka waxa weeye mucaaradku runtii way hayaan nidaam, waxaana keentay maanta inay nidaam hayaan. Waxaa kutusaysa 80% baa maanta ayaa daba joogtaa mataqaanaa dadka mucaaradka. Sida aan kuu sheegaya in ka dhawaajiyey, maalin walba dad baa soo biiraya oo USNta soo galaya. Inta maanta hadhay ee dawladda weli kusii jirta waa in cabsoonaysa, inuu cabsoonayso hungurigoogo keliya timooyi. Haddii maanta dadka ikhtiyaar la siin lahaa, 100% dadka reer Jabuuti maanta mucaarad bay noqon lahaayeen. Taana waan aaminsanahay. Ilaa waxaan ku odhan karaa xitaa madaxweynuhu maanta dariiqu ka baxa hadduu helayo, isaga dhan baa mucaarad soo noqon lahaa. Laakiin waxa weeye nasiib darro meel ay ka baxaan iyo cabsi kala hayso oo mataqaanaa khoofkan.
Okay, aqoonyahan Maxamed, waa dhegeysanaysay. Maxamed Yuusuf waxa uu ka dhawaajiyey in waddanka horumarka inay ka hadlaan, in waxa lagu eedeynayo haba yaraatee ayna waxba ka jirin, ay qorshahooga siyaasadeed ay soo bandhigteen. Adu seed u aragtaa?
Horta waa mid horta CDI-ga markay haayeen anu ma garanayo oo dee way ka hadli jireen, laakiin USN ta wax ay program leedahay ma arkin, oo de hadday jirto dee ninka walaalkaya inuuna tusaan jeclaan lahaa. Teeda labaad, hadeer wuxuuba ka dhawaajiyey Maxamed Rabash, wuxuu ka dhawaajiyey iminka inay bilaabayaanba dastuurkii lagu maamulayo USN ta. Waxay ka dhigan tahay kolka horeba de USN ta qabyo qayl wuxuu ahaa, dee qabyu ahaa, ma dhisnayn. De marka dastuurkii liba lagu sameynayaba uu jirin ee lugaha lagu taagayay, programku wuxuu noqonayaa markaa de waa dushii program. Hadday dee leeyihiin waan arki lahayn, oo dee maaha dekadaha waan dhisaynaa, ama sidaad u dhisaysay waa in la ogaadaa, waa inaad dadka u macnaysaa. Waa midna waan ku raacsan oo horta wax Jabuuti maanta dadka reer Jabuuti nin dee dan ku qaba maahina, xukuumaddu maamulkeegu waxay samaynayso ku faraxsan amba raacsan ma jirto. Aniga kula hadlaya Jabuuti waan wada joognay, dhowr mashruuc baan maaragtay xitaa anigu dawladda u bandhigay, solar uu kamid ahaa, waxyaalo badan u bandhigay, laakiinse nasiib daro dalka Jabuuti cidba dawladda Jabuuti baa meeshii amba waa lagu boobayaaba, contragaagi waa lagaa boobay, amba adigaba naftaada haddaad la baxsatid waaba nasiib leeda oo annaga iskagaba soo cararnay. Laakiinse waxaan ka jeclaan lahaa macaaridku hadday de iminka ay dib isku dhisayaan programkooga inayna tusaan, dee waaba raaci lahayn, waxba la qaban lahayn programkooga. Laakiin waxaa ka qaylo dheeraaday kuwa cay iyo aflagaadi iyo dad un eryanayo iyunbaa ka qaylo dheeraaday.
Maxamed Yuusuf, su-aasha uu soo jeediyey ninkaas waad dhegeysanaysaan umalaynaya, si fiican baad dhegeysanaysay. Wax su-aala ma ka qabtaa?
Kolley waxa aan jecelahay kolley mataqaanaa, maadaama nin siyaasi ahay, aqoonyahan iyo cid kastoo shicibaba ra'yigooga inaan qaadano waan jecelahay. Sida uu ka dhawaajiyeyna waxaa mataqaanaa USN waxay ahayd xisbiyo isku tegay oo nin walba program gaara lahaa bay ahayd, in kuna mudoobay doorashada inay ka qayb galaan, waa run. Laakiin maanta waxa aan ku celinaya oon mar walba sheegaya waxa weeye nidaam baa hadda miiska u yaalla. Marka waxa weeye nidaamkaasna wuxuu u fasixi doonaa in ay nidaam ay ku shaqeeyaan. Markaana laisla soo bandhigo mataqaanaa nin walba programkii uu lahaa uu waddanka ku maamulayay, aan intaan isku geyno aan ka dhigno mataqaanaa mid dhaxalgala oo dadka anfaca. Marka waxa weeye markasta ra'yiga diyaar baanu nahay, markastana dadka inaan dhegaysano waan ku qasbannahay. In bini aadamkuna mataqaanaa Afrikada inta badan marka dhaliil loo soo gudbiyo waa diidaa, laakiin anigu gaar ahaan waxaan leeyahay mataqaanaa way fiican tahay wixii naga maqan in naloo sheego, had iyo jeer diyaar baanu nahay. Waxaanan mataqaanaa rajaynaynaa mustaqbalka in wixii naga xunna ansixi doono, in USN ay noqon doonto mustaqbalka dalka haddii Ilaah yidhahdo.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira rabshado kasoo baxay dhinacan xaggan Brussel, sidaa ula socotida dalka Belgiumka, safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalka ayaa loo dhacay. Waxaa warar iskhilaafsanba waxay sheegayaan in ay qaar ahaayeen inay ahaayeen mucaarad sida iyagu ay sheegteen, laakiin warar kasoo daba baxayba waxay sheegayaan inuu ka dambeeyey xisbiga talada haya. Intee in leeg buu kala socdaa liidharada USN?
Runtii waxa weeye meel naga dheer baan mataqaana anigu iyo mataqaana USN ba gudaha joogtaba runtii meel naga fog bay ahayd, laakiin sida aan wararka ku helnay mataqaanaa niman markaa mucaaradka xisbiga MRD iyaa safaaradda gale baa layidhi. Siday doontaba ahaato, safaaraddaasi dalka Jamhuuriyadda Jabuuti baa leh, waa hanti ay dadka reer Jabuuti leeyihiin, waana khalad nin kasta oo mataqaanaa dhibaato u geystay waddanka. Ilaa hadda taan kasoo horjeedno in diidanayna waxa weeye dalkayga inaan baabiino, dalkayga inaan dhibaato ugeysano. Marka haddii ay dadkaasi noqdaan, hadda baaritaan baa lagu jiraa, dadkaasi haddii ay noqdaan mucaarad nagamida xisbigay kamid ahaayeen ayaa loo sheegi doonaa, iyakaa markaa mataqaanaa qaraar qaadan doona si eragaasi mataqaanaa uga gaadhaan go-aan. Waxaas weyi mataqaanaa waxa aan kusoo celinayaa markaste waxa weeyaan bini aadamku had iyo jeer khaladaad waa yeelan doonaa. Waxaana hubaala dawladdu had iyo jeer meel kastoon joogno inay dad mataqaanaa nagu dhex darsan karto, waayo Ilaa hadda nidaam nagu kala saaraya ma jirto. Marka waxa weeye nidaamkaa inta uunan weli hirgelin waxaa dhici karta inay waxyaabo dhibaatooyin yaryarooda iska dhacaan, laakiin waxaan rajaynaynaa, anigu kolley wakti dhow waan tegi doonaa dalkii, waxaana la ii sheegayaa mataqaanaa in wakti dhow toddobada xisbi loo soo bandhigi doono, ay isku raaci doonaan, dabadeedna mataqaanaa la hirgelin doono. Wixii dhibaato markaa ka dambaysa USN dhabarkay ku qaadan doonta haddii ee baydhacdo.
Miyayna ahayn dhabarjab, mayna ku noqonaynin xisbiga USN waxyaabaha suuqa soo galaya sida safaaradday ka hortegayaan iyo waxyaalo kaloo la sheegayo oo suuqa iska soo galaya?
Waxa weeye kolley propaganduhu wuu iska badnaan karaa. Runtiina waxa weeye maanta muhiimaddu waa dalka gudaha. USN waxa dhabarkeygu yahay waa dalkii gudihii. Dalka gudahana waxaan aaminsanahay, sidoo haddeer walaalkeyba soo sheegayay, 4tii bilood ee mataqaanaa loolan ku socday waan joogay. Shicibka reer Jabuuti in badan baan ku dhex jiray oo waan garanayaa. Sanad walba mataqaanaa dalkaas waan joogaa oo waan la socdaa. Waxaa maanta muhiima dalkii reer Jabuuti way isku wada xidhan yihiin. Dibadaha waxyaabaha ka dhacaya, amba Facebooka lagu soo qoro ama meelaha lagu soo qoro, waxaasi wax dhibaato weyn u keenaya maaha. Waxaanan mataqaanaa wakti dhow waxaan kala safayn doonaa insha Allah wixii dhibaato geysanaya, wixii kale waa la kala safayn doonaa. USN na mataqaanaa waxay nidaamka ay samaystay ku socon doontaa. Waxaana rajaynaynaa mataqaanaa wixii khaladaad hore ee naga dhacayna mataqaanaa inaan saxno, anan ka gudubno. Mataqaanaa waxaa noo taala dhibaato intaa ka weyn, dalkii baa burbur ku jira maanta. Waxa weeye dalkaas sidii loo badbaadin lahaa, nin kasta oo mucaarada waxaan leenahay oon wakti kasta ku celinaa, dalka hala badbaadsho.
Aqoonyahan Maxamed, waa dhegeysanaysay Maxamed Yuusuf. Aqoonyahan, su-aasha haddaan ku weydiiyo adiga, raje intee in leeg ayaad ka qabtaa in ay wax saameyn ayna ku iman karin safaaradda inamada u dhacay xisbiga USN?
Horta sida isaguba carabka saaray Maxamed Rabaash, waxaan wararka naga soo gaadhayay inay dhalinyar taageerta xisbiga MRD ay yihiin. Dee horta waa la isgaranayaa oo ragga anagu haddaanan garanayn dadka jooga Bruxelles, hadday dee raggaasi ay degan yihiin Belgiga waa la garan, hebel hebel baa lagu garan. Haddii dawladdu kusoo dhex darsatayna waa la garan doonaa. Hadday noqoto de xagga sida uu sheegayba macaaridka ay noqotay, macaaridku horta waa inay nimankaa isaga dheeraadaan, waayo qofku markuu adiga uu magacaaga sheeganayo, fikradahaaga iyo wixii maamulkaaga aada wado o dhan buu burburinaya. Dee siduu Maxamed noo sheegayna waaba kan noo sheegay yidhi kolkii horeba maamul ma lahayna, iminka maamul samaysanayna. Dee maamul marka ay samaystaan cadaalad ku dhisan oo dee dallad sare oo dee la wala ay isku raacaan, dee waan eegi doonaa de kolkaa. Laakiin hadday noqoto dawladdu inay arrimaha ka dambaysan, anu horta dawladda Ismaaciil Cumar Geele madaxda ka yahay, dee waxaa la yidhi horta maaragtay Soomaalidu waxay tidahdaa nin hurda waa la toosin karaa, nin iska yara lama toosin karo. Ani wax raje aan ka qaba ay dee dalkaasi inay waxuu ka bedelayo uma arko. Kolba mid buu rabaa inuu ku shaqaysto. Marka waxaan rajaynaynaa, rajada Ilaahay aan weydiisanayo, in uu la isfahmo, in dalka la badbaadiyo. Dalka Jabuuti waa dal yar maanta, sidaad ashigii dhawata baan sheegayay, rajo weyn laga qabo, xitaa adduunyadu ka qabaan. Wadada wuxuu noqon doonaa 20-ka sane soo socota Africa waxay noqon doontaa wadanada dhaqaalaha investmentka xoogga loo geliyo. Waa in la diyaariyaa dhalinyarta, la tababaraa, in la yidhahdo reer Jabuuti ma shaqaystaan oo niyadda laga dilo dhalinyartana maaha. Waa in tababar cilmiya la siiyaa si ay hadhowta looga qayb galaan.
Okay, Maxamed Yuusuf, raje inta in leeg ayaad ka qabtiin inaad ku guuleysatiin xisbigiin, xisbi ahaan talada waddanka?
Runtii waxa weeye rajada Ilahay wuxuu yihi mataqaanaa kollaana ha ka quusanina, rajada Ilahay lagama quusto. Waxaan rajaynayaa oon ku kalsoonahay ilaa 90% baan rajo qabaa inaan mataqaanaa aan ku guuleysanayno, in wadankuna uu istaagi doono, arrimuhuna ay hagaagi doonaan. Anigu waxaan aaminsanahay 90%, Ilaahayna mataqaanaa haynoo aqbalo.
Okay, anagoo barnaamijka gabagabadiisa ku jirnaa, Maxamed Yuusuf, adoo ka faa'iideysanaya shabakada Xariirad News ama Radio Xariirad News, oo laga dhegeysan doono daafaha dunida. Maxaad halkan baaq uga soo jeedin lahayd ummadda ku dhegeysanaysa, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti iyo qurba joogta reer Jabuutiba?
Dhammaan waxaan odhan lahaa horta mataqaanaa shabakadda mataqaanaa waxaan aada ugu rajeynaya iyaka mataqaanaa khayr badan, waayo adduunkaas iswalgaarsiinta isgaarsiinayaan maanta mataqaanaa dadku abaal badan bay ku qabaan. Marka horta Ilaahay ninkaan iga khayrsiiyo ummadda. Waxaan odhan lahaa mataqaanaa qof kastoo bini-aadana inuu garto in la xisaabin doono. Radiallahu canhu Cumar, intaan lagu xisaabin xisaabi waa kuyidhi. Qof kastoo bini aadan ha garto in la xisaabin doono, ha is xisaabiyo, amba mucaarad ahaado amba muxaafid ahaado. Wax kasta oon samaynayno Ilahay waa inala socdaa. Marka waxa weeye waxaan u baahannahay in aan isxisaabino shaksi ahaan si aanan u gaadhin mataqaanaa dusha sare ama dowlad intaan xisaabin. Qof walba hadduu isxisaabiyo, qof walba hadduu isagu wixii ka xun hagaajiyo, dadku waxay gaari doonaan go'aan iyo guul bay gaari doonaan. Gaar ahaan waxaan odhan lahaa mataqaanaa dadka dibadda jooga waxaa looga baahan yahay mataqaanaa in ay la yimaadeen xilkaas, wadanada ay joogaan ay ka faa'iidaystaan, horumarna sameeyaan. Dadadka kale ee maanta mataqaanaa aan Soomaali ahayn, aan amba Ethiopia aan idhahdo amba wadanada kale aan idhahdo, wadanadoonana waxbay u qabteen in dhulka ay joogaan oo ka faa'iidaysteen. Maanta cidda kala daadsan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed meeshay doonaan baa joogaan. Waxaan leeyahay khaasatan dadka mataqaanaa diasporaga dibadda jooga, in wadanadiinana wax u qabta, wadanada aad joogtiinna wax ka qabsada, carruurtiinana mustaqbal fiican nooga tagno. Dadka guduhu maanta waxaan odhan karaa anigu waxaan leeyahay maanta dadaalkooga way sameeyeen dadka reer Jabuuti, intii ay karayeen way dadaaleen. Waxaan leeyahay mataqaanaa in badan baad samirteen, Ilaahay samirkiini mataqaanaa inaguma qadinayo. In Allahu maca alsaabiriin baa layidhi. Mataqaanaa samirkii aad Ilahay u samirteen Ilaahay waa mataqaanaa hayna gaarsiiyo. Intii dhimateen Ilaahay u naxariiso, inta noolna mataqaanaa Ilaahay ha gaarsiiyo wixii ay u samreen, mataqaanaa guusha ha gaadha.
Waan kaaga mahad celinaa. Aqoon-yahan Maxamed, maxaad halkan baaq uga soo jeedin lahayd mucaaradka iyo maxaafidkaba?
Horta waxaan ku horeynayaa horta maxaafidka dawladda. Weliba horta dawladda Jabuuti waxaad moodaa inay ilbaabada xagga xuduudadeedu ilbaabada afka kala hayo oo ay tahay. Masalan haddaad eegtid Cali Sabiix markaad tegaysa mado kala tegaysid, baraash baa yaala oo waagii guumeysiga uu dhigay oo loo dhigay waagaa sida dadka gudaha loo kala eego. Laakiin markaad yar dhaaftid waxaad arkaysaa xuduudadii afka kala haya. Waxaad arkaysaa caargo xagga Ethiopia, kuwa dadka imika caargo la yidhaha dikadii iska lugeynaya. Wadankii xoog baa dad kale oo afaf kale oo Ethiopia ka imanaya, weliba dhalinyara xoog ugu soo qulqulayaan. Maxamed Rabaash wuu garanaya, isaga waa u arkay taa. Horta dalka dhibaatay ku keeni doontaa. Dawladda iminka Ethiopia haysata Tigreeguna boog ay beri qoreen ay daabaceen oo 85-kii ay qoreen, waxaa ka mid ahaa Jabuuti inay Ethiopia ay ku qabsan doonto, shacab ay ku qabsan doonto. Waa inay horta mucaaradkana waxaan jeclaan lahaa USN ta maanta siduu Maxamed uu ka dhawaaqjiyey inay programmadoodana ku darsadaan, iyagana ay jeclaa inay ay ka jawaabaan sidee uga hortegi lahaayeen. Ta labaad, xagga kale ee mataqaanaa jaararka, dadka adigu maaragtay kula mid ah walaalahaya haddii la dhibaateynayo, maaragtay xitaa macluun lagu sameynayo, dhabarjab lagu sameynayo, waxay kusoo qulqulayaan dalkii Jabuuti. Ta maanta ugu wacan inay Hol Hol iyo Cali Caddi iyo ay maaragtay xerooyin qaxooti ay ka buuxaan, waxaa keenay in dadka xaggaas Salal amba Saylac iyo Lughaya maanta aan idhaahno ina dhibaato ay ku haysay dawladdii hore Siyaad Barre cunaqabatayn, iminkana dawladda Siyaad Barre ay ku hayso. Marka dhibaatadii way ku taabanaysaa, waa inaad ufoojignaataa oo siyaasad cabiran aada la timaadaa si aad ugu hortegi lahayd. Nasiib daro dhowr jeerna waan ku cabaareeyey, iminkana waan ku cabaareynayaa. USN isbahaysigu may cambaareeyen xitaa xasuuqii ka dhacay Saylac oo aniga aada iigu weyn oon ka naxay, waayo dadkaasi haddii dhiigoogii kuwii gacan dhiiglayaashii u geystay maxkamad lasoo taagi waayo,